Sidaan sheegay, waxaa jooga 37 wasiir, xubnaha golaha wasiirada ah. Markaa mudanayaasha ogol in xeerka Triple P-ga, public private partnership, xubnaha golaha wasiirada waxaan ka codsanaynaa inta ogol inay ansixiyaan xeerkaas inay gacanta taagaan.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Sheekh Maxamed Buraale, oo Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland horkeenay mashruuca sharciga xeerka adeega iskaashiga dowladda iyo ganacsatada ee Public Private Partnership. Xeerkan uu hore cod majority ay ugu soo ansixiyeen Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland una soo gudbay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wasiirku waxa uu mudanayaasha golaha ka hor jeediyey warbixin faahfaahsan oo ku saabsan muhiimadda mashruucan sharciga ah, isagoo xusay in xeerkan uu saldhig sharci u noqon doono iskaashiga ka dhexeeya dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay si loo dardargeliyo hirgelinta mashaariicda horumarineed ee korna loogu qaado adeegyada bulshada, islamarkaana loo kobciyo dhaqaalaha dalka. Mudane Siciid Sheekh Maxamed Buraale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay in xeerkan uu door muhiima ka qaadan doono soo jiidashada maalgashiga gudaha iyo dibadda, abuurista fursad shaqo.
Xildhibaanada sharafta leh, runtii xaqiiqda dhabtaa marka la eego, xeerkani waa xeer dal iyo dad ahaanba u muhiima, xeerka isgarabsiga dowladda iyo ganacsiga, Triple P. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, mudanayaasha xildhibaanada sharafta leh, qiimaha leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, marka hore waxaan u mahad celinayaa Golaha Wakiilada sharafta leh fursadda ay maanta ii siiyeen inaan ka soo qayb galo fadhigan muhiimka ah. Mudane guddoomiye, waa markii ugu horreysay ee xeerkan la hor keeno Golaha Wakiilada. Maanta xaqiiqda dhabtaa waxaan hor fadhiyaa xubnihii baarlamaanka anigoo soo bandhigi doono xeerka isgarabsiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Xeerkan oo aan ku tilmaami karo mid taariikhiya oo dal iyo dad ahaanba aad iyo aad inoo anfacaya dhinaca dhaqaalaha runtii marka la eego iyo faa'iidooyinka uu xeerkan u leeyahay. Mudane guddoomiye, dalkeenu, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, dalkeenu runtii xaqiiqda dhabtaa marka la eego horumar weyn buu u dhaqaaqay, maadaama maantana aynu helnay ictiraaf. Waxaad moodaa inaynu caalamka si aynu wax ula qaybsan lahayn iyo kambaniyada caalamku ay maanta shuruudaha ugu badan had iyo jeer su-aalaha ayna weydiiyaan ay tahay xeerka wax wada lahaanshaha. Triple P-gu wuxuu ka turjumayaa dowladnimadeenna, wuxuu ka turjumayaa aqoonteenna dowladnimo, wuxuu ka turjumayaa bisaylkeenna siyaasadeed. Waxaa laga yaabaa dowlado badan oo dhinacyadeenna ah in aanay xeerkan sida ay tahay u hirgelin. Maanta halka uu marayo inaguna runtii ay sharaf weyn dal iyo dad ahaan bay inoo tahay. Dalkeennu runtii waxa uu leeyahay waxyaalo fara badan oo maanta u baahan in la wadaago oo dal ahaan iyo dad ahaanba ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo dowladdu ay wadaagaan, waayo baahiyaadka dalkeenna ku gadaaman ayaa aad iyo aad u fara badan. Ma lihin runtii jidad aad iyo aad u fara badan oo aynu howlaha had iyo jeer ka qabsoomaya dalka aynu si qurux badan uga hirgelinno. Tusaale ahaan, adeegyada biyuhu way yar yihiin marka dhinacyada waddanka loo eego iyo baahida iminka aynu biyaha u qabno. Ma dhammaystirna oo meelo fara badan ma gaadhsiisna. Sidaas si la-eg korontadu, sidaas si la eg degmooyin badan ayaa laga yaabaa inay korontooyinku aanay si rasmiya u gaadhsiisinin oo loo baahan yahay in aynu maanta wax badan laga qabto. Goobaha caafimaadka iyo waxbarashadu waxay u baahan yihiin ayaguna sidaas si leeg casriyeen deg deg ah. Haddaba haddii aynu isweydiinno, dowladdu keligeed miyay ku filan tahay dhammaan baahiyaadka? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Miisaaniyadda dowladdu way xadidan tahay, laakiin ganacsiga gaarka loo leeyahay wuxuu leeyahay awood dhaqaale, xirfad farsamo casri ah iyo maalgashi ballaaran oo haddii loo abuuro jawi ku habboon lagu horumarin karo dalkeenna. Xeerkan Triple P-gu waa jawaabta, waa nidaamka ku salaysan iskaashi, mas-uuliyad iyo faa'iido wadaag, halka dowladdu bixiso oo ay kula shuraakoobayso, sida dhul aanu maanta diyaarinay oo aagagii warshadaha ah oo gobollada dalka oo dhan laga diyaariyey oo runtii industrial zone ah oo maanta aynu shirkadaha iyo kambaniyadaha caalamka inoo imanayo oo dhan aynu kula shuraakoobi karno, oo aynu gobollada dalka oo dhan laga diyaariyey intii muddadii aanu joognay iyo intii ay wasaaraddu soo jirtay oo maalinba heer ay maraysay. Maantana Ay waddanku diyaar u yahay gobollada dalka oo dhan industrial zonka oo aynu kula shuraakoobayna hay-adaha iyo shirkadaha waaweyn ee noo imanaya. Waxaa diyaara sidaas si la eg sharciyadii aynu kula shuraakoobi lahayn, ka dowlad ahaan lagula shuraakoobi lahaa kambaniyada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Xeerkani waxyaalaha uu aad iyo aad qiimaha u siinayo waxaa ka mid a runtii sharciyada. Had iyo jeer dadkeen markay dadka ajaanibta inoo yimaadaan, waxa ayna weydiiyaan wax wada lahaanshaha iyo sharciga. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu idin hor yaallo xeerkaasoo ka turjumaya wax wada lahaanshaha iyo sida wax loo wada yeelanayo oo aynaan horay awal u jirin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerkani wuxuu ka kooban yahay 7 cutub iyo 44 qodob, kuwaas oo si taxadar leh loogu saleeyey xaaladda Somaliland lana jaanqaadaya caalamka. Cutubka koowaad, xeerku wuxuu si cad u qeexayaa magaciisa, ereyada la adeegsaday, ujeeddooyinkiisa iyo baaxadda uu leeyahay. Waxa uu taaban karaa dhammaan qaybaha muhiimka ah sida jidadka, dekadaha, garoomada diyaaradaha, tamarta, biyaha, bangiyada, macdanta, caafimaadka, waxbarashada, guriyeynta iyo madadaalooyinka.
Gebagabadii, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha warbixintan uu golaha wakiilada siiyey. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in xeerkan uu mari doono habraacyada xeerdejinta ee golaha wakiilada, islamarkaana loo gudbin doono guddida golaha ee ay khuseyso si ay uga soo baaraandegaan ugana soo tala bixiyaan. Guddoomiyuhu wuxuu ku gunaanaday fadhigan in mashruucan xeerkan adeega iskaashiga dowladda iyo ganacsatada uu yahay xeer muhiim u ah horumarka dhaqaalaha dalka iyo dhiirigelinta maalgashiga, islamarkaana golaha wakiiladu waajibkiiska dastuuriga ka gudan doono.